Laftiisa wuu saxiixay, qoladana xaqulqalankii bay qaateen berigii. Iminkana waxa weeye xaqulqalin dambe baa la diidayaayo halkan sidii makarasa looga. Laakiin labada Muuse iyo Xasan markay noqoto, Xasan baa ka dhow, waayo Xasan wuxuu leeyahy war wixii heshiis waa la gala, caalamku way galaanay, keen waxa aanu magarasa aanu ma idinka karayno, laakiin wax siin ah oo le waxaa iska qaata de ma jiraan. Marka anigu taa ka soo noqdo, horta nimankan Heego ama reerahani, anigu halkii galaan ku soconayaa waxa weeye horta nacayb reerahan u qabaan Garxajis iyo Dhulbaante ayay horta halkan geenaysa, wax kale maaha. Xabashigan wax kale looma daba socdo, waayo nimankan waa niman ciilqaba ah. Waxay yidhahdeen nimankaa Dhulbaantana iska celin kari mayno, Garxajisna waa daad ogeydeen oo 94-kay bar idinku dhufteen, dabadeed maxaad u yeeshaan? Haddaba cid aad idinla burburisa oo Garxajis iyo Dhulbaanta idiin qabata aad samaysataan. Hadalkoodu waa intaasun. Horta iyaga aqoonsi imanaya iyo mid imanaya, Maxamedow, midna ma jirto. Laakiin nimankan waa ciilqabayaal. Labada nina meesha fadhiya ee noo adeerka ah ee leeya Faysal, labadoodana waa laba lagu shaqaysto. Mar baad doonaysaan, waa horgalladii Dhulbaanta sheegi jiray wey. Waxay diidi karaan waa asalmadoorsha wey, wax ay odhan karaan Muuse male.
Waa saaxiib, Ana ma marsada dee. Markayga ma marsado.
Adeeg waar ukaadi adeer. Dee ukaadi, muur ku jiro, waar muurku ku jiro, horta aan dhamaysane.
Idigoo raalli.
Nimankana waa niman waxay la doono la marsado wey. Eg Maxamedow, nimankana waa niman waxay la doono la marsan kara wey. Durbobo waxaa la bilaabay sheekada isaaqnimada iyo ruwaayadii baa la bilaabay. Waay markaad isaaqnimo aad maanta aniga aad igula socotid, berrina aad af kala keento, isaaqnimadani ma marka danta la iska leeyin bay horta timaataa? Anigu waan la yaabanay. Marka anigu reerkayga waxaan leeyahay Garxajis eerade, warniyo nimankana meel idiima wadaanay, labadan xeerxeeraan waxaan idin leeyahay meeshaana waad aragtaan. War waxaad yeelaysaan mustarkiini.
Lagu soo celiyay Waxaan waxa Muuse wadaabaa soconaya mise wax Xasan Sheekh Maxamuud wadaabaa soconaya?
May, tan Xasan Sheekh Maxamuud bay soconaysaa, taasuuna caalamka aqoonsanyay. Ninkani maaha mid caalamka laga aqoonsanyay, waa barasaab gobol wey. Marka xaqiiqda aynu ka hadalno, waxa weeye ta caalamka Xasan baa la ogiyey, taasaana og midhan la siinaya caalamka. Haddii heshiisa Etoobiya la gasho, wax la siinaya beesha caalamka og baa la siinaya, ilaa maxkamadda Heeg ayaa la hordhigaya, si hadhow hadday dacwad ka timaado ay waraaqaan loo soo bixi, og baa la siinaya. Marka waxa weeye nimankan Heego ayagu waxa ay samaynayaan waxa weeye nimankan Garxajis iyo nimankan Dhulbaante aad ka arsataan. Ma run baad doonaysaa, Maxamedow? Wax kale uma socdaan, waayo waa cilan yihiin, awowayaashooduna waanu lagadnay, maantana Muuse iyo Kaahiro taagan baanu lagadnay. Marka mar waliba taariikh male waxay isleeyihin Etoobiya taariikh ha idiin samayso oo Garxajis iyo Dhulbaanta dhulka ha idinku daro, wax kale maaha. Labada ninna waa alsalmatoorsho wey. Ma run baad doonaysaa? Cirre iyo Faysal waxa weeye nimankan ayagaa ka raalli ah. Maalin weliba asagoo qaawan bay shalay intuu soo baxay ayay macawiista ku qabteen. Waxay uga jeedeen inay laad la dhacan bay ahayd. Marka waxa weeye waxaan leeyahay Garxajisow, meeshan idinkaa laidin tashanaya. Anigu waxaan odhan lahaa dhalinyarada jamaahiirta ah ee ninkaa odagaa garaadka la hadlayo, jamaahiirtan waxaan leenahay halkaa kasoo dhaqaaqa, anigana halka aynu kaga dhufano. Wallaahi taasaan qabaa in doorashaba ayaan laisla sugin, waayo ninkani berri hadduu kugu xoogsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajisow ama idinkaa qaxaya oo dalka baxaya ama asagaa ka tegay, labadaa wey. Laakiin maanta waxaan ogay jaaniskani aynu haysano jaanis aad u fiican wey. Haddaynu ku bilowna, Muusa ka baxay dalka, dalkana inagoo inoo soo hadhay. Laakiin hadduu Etoobiyaan keensado, Garxajisow ballan waxaa idinka qaadaya dalka in laydinka musaafirinay. Waan soo dhigay, Maxamedow.
War ninkaasa hadalka dhameeyey. Anigu waqti badan baan ku jiray maanta dhan, hadalkiina waa dhegaysanaya meeshaa fadhiyey. Ninkii odaga ahayo iga horreeyey oo reer Puntland ahaana waxyaalo badan baa ka khaldanaayo hadalkiisu isagu ulama jeedin waxyaalo maaragtay uusan aan rabin oo u baahnayn meesha inuu maaragtay buu waxoogaa isku aadaadiyey. Meeshan ma taalo. Anigu Xasan Sheekh iyo markay noqoto waxa naga dhexeeya siyaasad waa isku diidan, waa kaga soo horjeedaa, laakiin dalka waxa la yidhahdo ciidda, waxa la yidhaahdo ciiddu kuma jidha siyaasadda. Ciiddu mar hadday siyaasadda ku jirin, qofka xataa haddaad isnecebtihiin oo iska soo horjeedaan oo siyaasad isku diidantihiin oo qabiil isku diidantihiin, ciidda wuxuu ka yidhaahdo been lagama sheego. Waa waxa weeye qofku wuxuu yidhahda baa la sheegaa. Ninka la Xasan Sheekh khudbaddii u horreysay oo uu akhriyey waagii u horreysay arrintan dhalatay waa dhegaystay, tii maantana waa dhegaystay. Wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Maalintiina waxaa la lahaa isagaa raba Oo dulaal raba. Maantana waxaa leeyahay isagaa raba oo dulaal raba oo Muuse ka riixanaya. Waa isla kelmadda wax socotaa, wax different oo u dhexeeyaa ma jiro. Annaga Xasan markuu yidhaahdo waxbaan gadayaa, yaa markaa waa la xisaabtamaynaa. Laakiin hadda Berbera nimankaa waxbaa uga soo dega hadday rabaan, Jabuuti waxbaa uga soo dega, Soomaaliya inay maujeeda wax uga soo degaan, haddii la afar dekedood bay uga soo degayaan iyo haddii la laba dekedood bay uga soo degayaanba. Haddii dhiil lala galo oo heshiis lala galo oo aysan waddanka iyaga soo gelaynin oo baac mushtari iyo sida adduunka wax ula kala degaan ula kala degno, dee waa baac mushtari, waa business, wax dhibaato ay leedahayna ma jirto. Laakiin meesha waxa la isku haysto, hadalka meesha yaal waxaa weeye, war ninkan muxuu dhulkayga ka soo doonayaa? Dekad hadduu dekad u baahan yahay Berbera, hadda Berberaha kala dego, waay Seyla iyo meelaha kaloo la sheegayo. Berberaha hadda dekad ah muu kala dego hadduu business doonayo oo raba inuu wax soo degsado oo bacmushtari doonayo oo dekad u baahan yahay in laga kireeyo ama ujeedaa laga kireeyo ama maujeedaa canshuur laga qaado. Haddaaba mid dhisan tahay, waaba dekadii baaba furanba, taasi wax kala degi lahaa. Marka nin dekad u socda maaha ninkaani, waa nin dhul iyo baddoona weeye. Dhul iyo badna sidaa lagumana helo, adduunkana kama dhicinin dowlad ku bixisa. Adduunkana horey uma soo marin dowlad saxiixda dhulkeeda iyo baddeeda. Wax dhacay horey u dhacay adduunka maaha. Marka inaynu ku mashquulno maaha arrintaa, waa in meel cad laga wada istaagaa. Aniguna waxaan u arkaa 90%
Sidee u aragtaa inay yidhaahdaan
doorashaduu ku raadinaya, dadkuu ku khaldaya, waa intaas.
Joog, joog. Su-aal baan ku weydiinayaa, waxa weeye Muuse iyo rajiimka meesha haysta waxay leeyihiin Etoobiya waxayna ictiraafaysaa marna toddobaad bay leeyihin, marna lixaad, marna sideedaad bay leeyihiin, Octoobar iyo Yuli. Keebaa ka waran, ma wax runaba mise waa beentooda waxaana ay leeyihiin Etoobiyana ictiraafaysaa?
Horta wiig baa kaa horreysaan u maranaya. Wiiggii hore wuxuu ahaa June 26 baana la ictiraafaya. Hadda July bay haddana u dhacda miya? Haddana Agost bay usii dhacda.
Amba August.
Warniyo weene, dadkan waxa weeye kamaynaan imaanin, moogtahay, dad brimo iyo sugunto dhigta maahin, caruur iyo lix jiraa maahin. Adduunku system ictiraafka loo raadsado iyo weyn la isku ictiraafaa jira, meelo la maraa jira, waxaa jira ururo la tago oo adduunku leeyahay, hadday tahay United Nation, hadday tahay European Union, hadday tahay United Nation, hadday tahay African Union. Ya haddaad 160 dowladood haddaad ictiraaf ka qaadatid, shaksi shaksi wax kula samayn karaan, laakiin kursiga United Nation ma fadhiisan kadhib.
Waa dee ma laydinla doodi karaa? Waa reer Somaliland mise tacsida Maxamedow maanta tacsidu way kaa muuqataa.
Marka waxaan waa hadli doontaa, waa hadli doontaa. Waxaan kaloo lagu hadlaya maarag.
Cabdul Maxamedow, maanta tacsida miyaad la qabtaa qadaadweynta? Adi miyaad la qabtaa qadaadweynta tacsida?
Warniyo Warniyo campaign bay ku jiraan nimankaani, campaign. Hadda Muuse ha la soo cesho weeye waxa dhan oo loo socdo. Intaa waxa loo daldalaya waxa weeye Muuse noogu cesho weeye, ciddii rabta iyo ciddii diidanba ay iska celinaysaba. Salaamu calaykum.
Muuse waa soo noqonaya, Muuse waa soo noqonaya, taa sheeka kama taagna.
Ma dhici kadho, ma dhici kadhoy, ma dhici kadhoy, way dhacaysaa, way dhici kadhaa, way dhici kadhaa. Somaliland way la aqoonsan kadhaa, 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 waa la aqoonsan kadhaa.
Inaad maxaad Maxaad isugu gelinada hadalkan ku siiyo doodaada waa
Waan gelayaa inaad maanta tacsidu way kaa muuqataa laftarkaaga, tacsi baa kaa muuqatee.
ay mugahay waa caadi taasi Kusoo dhow.
Balmid galab. War dhammaantiin habeen wanaagsan dhammaantiin. Horta aad baan idin salaamayaa. Warniyo kolley dee mowduuc muhiima laga hadlayo aad u qaro weyn oo dadkuna inta badan aan islaba fahansaninba. Horta waxaan laga sheekeynayo waxaad moodaa inuu qof waliba intii yareeda xaafadooda meesha keenayo. Meeshanna waxaa laga hadlayaa arrin la ku xidhiidha masiirka ummad dhan, masiirkeeda,
Baab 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 baabaan soo qabtay Abdullahi.
Masiir dhan ummadeeda. Bal dadka si aan wax u fahansiino, qolyahan had iyo jeraale faracasta iyo qolyahan maangaabka ah ee aan wax badan fahansaneyn, waxaa ogtihiin hadda ka hor.
Gudoomiye.
Haa, baabul baabu soo dhowow. Waa joogtaa.
Weliba dadka waraysataan ma dad meel ku xidhxidhano cawaanaho qaaqaawan baa kowle mise waa dad caadi oo reer waqooyi talow?
Waay.
Ama dee Soomaali caadiyadii ila waxaa la marayaa
Baabow ciidagale bad baabow ciidagale bad male,
Maya, waa kuwa dadka caayaada marinaya kuwa
Muudgal.
labadii kun iyo afar iyo labaatankii baynu maraynaa.
baabow ciidagale bad male, ciidagale bad male, bad male, baabow ciidagale bad male.
Waa dhegeyso, inaad dhegeyso.
Waay, soo dhowow baabo.
Baddu way ku hayn lahayd haddaad leedahayoo markay balaayadu dhacday Ee baasku dhacay eed carruurta ilkaa ku qaadatay iyo naagaha hawdkii aad diidaysay baan kugu hayo, Rabasa iyo Daroor iyo Gaashaamo iyo Abakor baan kugu hayey. Maalintaasaad xagga badda inoo eryi lahayde. Weligaa yaalaha lama ilaabo halka kula baxsatay. Waxaan ku yidhi haddii Ilaahay badankeeda leeyahay in baraageeda aad cabaysay, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay maantida aad dhigatay lama ilaabe. Maalintaas hadday badda wax tarayso aad in adeerow inoo geyn laydo badda intood waxayna saarta dee aynu dee maantida dhigan layne. Taa intaasaan kaa yidhi. Inta kale in adeerow Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jecel addoonka runta yaqaan, nebiguna wuu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam addoonka runta yaqaan. Waxaa adduunyada ugu xun oo la neceb yahay qofka ku nool khiyaaliga. Haddaad khiyaali ku noolaato adigoo $100 haysta, aad tiraa ka waran may aad naftaada ugu sheekayso $1000 baad haystaa, been baad sheegtay. 900 baa kaa dhiman, 100 baad haystaa, 100 baad haystaa. Sababtu waa maxay? War miyaydaan caqli lahayn oo idaan maskax lahayn oo idaan indareen lahayn oo idaan dandnimo lahayn oo idaan bila'aadan ahayn? Dadka macawaan baa u haysataan. Somaliland waqooyi baa la odhan jiray, waqooyigana xadka Ingiriiskaynu wada lahayn, Warsangeli iyo Dhulbahanta inala lahaa. Ingiriiskii markii layna ictiraafay ee Somaliland la ictiraafay, inagoo la yaacayna oo xisbigiina Cigaaliyo Michael Maryam ayaa la yaacayaan ayay Xamar geeyeen. Dabeedna Dhulbahantay sii mareen. Dhulbahanta dabeetna uu garaadku yidhi 40 cisho ayaa umusha la baxnaaniyaaye, waar inaad waynu baxnaaninno, waa layna ictiraafay. Bal haddee Soomaali diid baa tahay bay yidhaahdeen, weliba Isaaq bay u badnaayeen. Tawo bay yidhahdeen oo Xamar bay galeen. Afkii baa qaldamay. Afkii markuu qaldamay waa tii aabbaheed goblamay. Aabbaheed markuu goblamay waa tii gurigeed baay. Gurigeed markuu baay waa tii Soomaaliya isku rogmatay ina eedayba isku soo wada duub. War ma imankaad iga dhaadhicinays ood maantida ugu sheekaynays ood carruurta ugu sheekaynays oo qofka runta kuu sheega aad odhanaysaa in ictiraafkaa diidan tahay ood aniga iga dhaadhicinaysaa ood iga dhaadhicinaysaa iyadoon intii waqooyiga ahaydba ishaynba oyna meelba wada fadhiyin oy qoriga isku haysato ayaad i leedahay anigoo aqaana caalamka oo Yurub arkay oo Carab arkay oo caalamka maray oo Soomaalina uguma miskiinsanba anoo baaba oo ayaad i leedahay oo shanta dowladood ee wax ictiraafa aan aqaano ayaad i leedahay dowlad Afrikaana yah oo Etoobiya ah oo intaasoo kaa boqolka u dhiibtaa in gaari nin baan beri 100 u dhiibno gaari baa jeedhayba ayaad caawa i leedahay Etoobiya ayaa ictiraafaysa Somaliland. Kuuba diidi maaye halagu ictiraafabe, Ilaahayba ha ku ictiraafo, kuuba diidi maaye. Horta mee dadkii iyo dadkii aad xukuminay ninka duubka xidhanow kuuba diidi maaye. Horta mee dadkii iyo wixii aad u talin laydba waxaan isku haysta qoryaa miyan ahayn in meeshan Muuse kala eriye miyan ahayn dadka mee dadka cawaan baa moodaysaan. Maxaa la ictiraafaa? Ma afarta iyo Isaaqbarta joogaan iyo labada Sabaroon maxaa la ictiraafaa dee? Hadal waxaan kaga baxayaa, wax kastoo walba waan kaa yeelaye, wax kastoo walbana xalkeeda waan kaa yeelaye, wax kastoo walbana waan kugula doodi karaa. Waliba aniga hay maqashiinin. Ma yihi gabadh yaroo umushay, ma yihi ilma yaroo carruura, ma yihi qof yaroo Ilaahay been u sheega, ma yihi addoon nebiga been u sheega, ma yihi addoon dad iyo bila'aadana oo bartan ku jira oo aqoon leh oo dadnimo leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo cisi leh oo macal gumbuur leh. In adeerow dee wax kasta uguma sheekayn karo. Dad gidiga maanta iigu sheekaysa ka waran, gurigaygii baan tegayoo baastaan cunay, haddana waxaan ku noqday habeenkiioo baastaan cunay, haddana saa dambe haddana subaxii baan toosayoo baastaan cunay. I don't know gurigaaga waxaad ku cuntay, laakiin gurigeenna waxa yaalla ee yaalla waa inaad eegtaa. Gurigeenna waxa yaalla waa inaad eegtaa. Haddaad gurigaaga waxa yaalla aad garan weydo inaad saad xidhan tahay iyo inaad qaawan tahay, haddaad kala garan weydo inaad feedho qaawan tahay iyo inaad saad xidhan tahay, dee waa masiibo. Haddii aanad saad xidhnayn dee shafkaagii baa muuqda iyo naasahaagii. Haye, haddaad saad xidhan tahayna dee waad asturan tahay. Haye, Garanka iyo shaarka waxa sarreeya shaarka, dee waxa hooseeya garanka. Haye, waar ilma adeeraya oo ilma adeeraya Oo ilma adeeraya.
Baabow, soo dhig, soo dhig, baabow. Soo dhig, baabow.
Hadal waxaan ku soo goynayaa oo aan ku soo goynayaa, wax kastoo kaleba inoogu sheekeeya, aniga si hay odhanin dowlad Afrikaana oo gaajo ah oo aan garanayo, oon saaxiibnay, oon isku wadda naallo, oo aan garanayo, oo iyadii Ilaahay u baahan ayaa ina ictiraafaysa.
Soo ku
Dadka ha ugu sheekaynina ee marka hore halagu ictiraafamee.
Baabow, su-aal baan ku weydiinaya inaadan hadalka adaa watee.
Dhegaysayn adeerow.
War inaan waxaas hadday yimaadaan, waa horta dhegeyso, hadday waxaas yimaadaan oo lacalla ay dhacdaba, dagaalka xagga hore labadeenu ma ka gelin lahaa iyo maya?
Yaa?
Abaanduulo ma noqonaysaayoo ciidan ma kaxaysanaysaa niyow?
War ciidanka maxaa in haddii eeg Somaliland khayrkeeda haddii la helayo, anigu maya in ciidan ma kaxaysanayo. Haddii wanaaggeeda la helayana ma kaxaysanayo. Haddiise beenteeda la wadayo, ciidanka waan kaxaysanaya. Haddiise wixii khayra ku jiro, dee anigu maba diidaniba, laakiin maaha in been iyo khiyaali dadka lagu sheekeeyo. Ma i fahantay? Badanna runtaan kuu sheegayaa, ama diid ama ha diidin, walnool iyo bille iyo tolle, anigoo nool inaan xalamka Ilaahay aan lagaga duulahaynin Somaliland. Nin islaama baanay, nin dhimanaya baanay, ninaan shahaadanaya baanay, laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah leh. Hooyadii la meheriyey, hooyadii la aroosay, geel laga bixiyey, ilma xalaala nebiga Ilaahay, inaan xaramka Ilaahay barta lagaga duulayaa ayna Somaliland noqonaynin. Miyaa war kala haysaan? Wasalaamu calaykum.
Waayahay, sideed u arkaysaa baaba hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta uu jeediyey? Ma sax baad u aragtay mise waad kusoo horjeeda?
Mabaan dhegaysanayne, muxuu yidhi? Mabaan dhegaysan be.
Waayo, dhegeyso, waan halkaan ka geenaya.